Dowladda Kenya ayaa dalbatay in dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda, waa go-aanka ugu dambeeya dacwadda badda Soomaaliya, balse Kenya ay sheeganayso. Warqad qoran ay u dirtay Maxkamadda Caalamiga Cadaaladda ee magaalada Heeg xarunteedu tahay, waxay dowladda Kenya ku dalbatay in xilligan dib loo dhigo go-aanka ugu dambeeya maxkamadan oo sanadkii lasoo dhaafay ee iclaamisay bisha soo socota sanadka 2020 in la qabanayo ama go-aanka ugu dambeeya lasoo saarayo. Kenya waxay ku andacoonaysaa arrimo dhowr oo isbiirsaday, sida in xaaladda cudurka coronavirus awgii aysan la kulmi karin qareenada difaacaya. Sidoo kalena waxay sheegaysaa in dhaqaalaha Kenya iyo dalal badan oo caalamka cudurka coronavirus uu la degay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dhankeeda waxaa warar soo baxay ay sheegayaan inay diiday go-aanka ama dalabka dowladda Kenya, waxaana dowladda federaalk ay ku adkeysanaysaa in ugu dambeyn maxkamadda go-aan ay gaarto, islamarkaana go-aanka ay ku dhawaaqdo. Horey waxaa dacwadan Soomaaliya ugu ololeeyey safiirkii hore u fadhiyay Midowda Yurub, haddana ah guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Danjire Cali Saciid Faqi, waxaana sidoo kale qayb ka ah xubnaha ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sanadkii hore waxa ay sheegtay in dacwadda dib loo dhigay ee aqbashay, balse maxkamaddu waxay ka dalbatay in aanu suuragal ahayn mar kale in dib loo dhigo. 8-da ilaa 12-ka bisha Juun ee soo socota sanadkan 2020 ayaa loo balansan yahay in maxkamadda go-aan ay soo saarto, sida xilligaas uu sheegay ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo danjirihii Soomaaliya Midowda Yurub, haddana ah guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxkamadda ayaa dhankeeda ilaa imikaanu jirin go-aan rasmi ay qaadatay, balse waxaana dowladda Soomaaliya ay ku andacoonaysaa in qaab muuqaalka casriga oo badi lagu martigeliyo shirarka in maxkamadda xukunkeedu u dhaco. Jubbaland ayaa amar ku bixisay in la xiro dhammaan masaajida ku yaala deegaanada maamulkaasi, kadib markii kulan madaxweynaha maamulkaas ula yeeshay imaamyada iyo culimaudiinka ku sugan magaalada Kismaayo. Sababtu waxay tahay si looga hortago faafidda cudurka coronavirus oo deegaano ka tirsan maamulkaasi kusii kordhay. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan deg deg ah ula qaatay xubnaha ka hortagga fayraska corona, culammada iyo imaamyada masaajida Kismaayo. Waxa uu kala hadlay sidii loo xiri lahaa. Sababta waxaa lagu sheegay in kiisaska cudurka uu sii kordhay, sidaasi awgeed laga maarmaan ay noqotay in lagu dhawaaqo go-aanka lagu xirayo masaajida oo ka mid ah goobaha dadka inta badan ay isugu yimaadaan. War ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in la eegtay khatarta iyo dhibaatooyinka xanuunka COVID-19 iyo sida uu u faafayo ama sida uu u faafayo gobolada, gaar ahaan Jubbaland iyo Gedo, ay sii badanayso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa kulan deg deg ah oo uu isugu yeeray culammada, imaamyada masaajida magaalada Kismaayo oo uu kala hadlay khatarta iyo dhibaatada xanuunka COVID-19 ku hayo ummadeena, waxaana uu dhammaan culammada iyo imaamyada masaajida faray in la xiro masaajida guud ahaan Jubbaland. Sidaasi waxaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Qaar ka mid a culammada iyo imaamyada ayaa soo jeediyey in la qaado tillaabooyin kale oo lagu badbaadinayo dadka, islamarkaana aan lagu xirin masaajida maadaama lagu guda jiro oo bil cibaado. Maamulka Jubbaland ayaa ku adkaystay in guud ahaan la joojiyey isku imaatanka bulshada si loo yareeyo faafidda corona oo kiisas badan dalka laga diiwaangeliyey tan iyo markii Soomaaliya uu cudurkan soo gaaray.
Xilligii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la buufinayo dhammaan gobollada dalka Soomaaliya si looga hortago anyax ku habsaday qeybo ka tirsan dhulka Soomaaliya, waxaa arrintaasi ka hor yimid maamulka Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in arrintaanay sharci darro ku tahay howlaha dowladda dhexe ee Soomaaliya ka fulinayso gobollada Somaliland. Maxamed Aweys Cali.
Dowladda Soomaaliya shalay waxaa lagu wareejiyey laba diyaaradood oo helikabtar ah, kuwaas oo loogu talagalay inay anyax ka buufiyaan dowlad goboleedyada oo ay Somaliland ka mid tahay. Ayaa waxaa qorshahaas ka hor yimid Somaliland. Wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seyd ayaa sheegay in Somaliland ay tahay mid gooni ah oo isku filan, islamarkaana deeqaha iyo taageerada caalamka aan loo soo marin karin, ayna ka rabin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in agab dhowr jeer kasoo degay dekadda Berbera oo ay hay-adda FAO u waday dowladda Soomaaliya ay canshuur dhaaf u sameeyeen, balse Somaliland aysan sheegan, taas beddelkeedna aan la aqbalayn in Muqdisho loogu soo diro diyaarado anyax ka buufinaya deegaanada Somaliland. Ugu dambeyn, waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in wixii dhib ah ay ka yimaada tallaabadaas ay mas-uuliyaddeeda qaadanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inay jiraan diyaarado loogu talagalay buufinta anyaxa, kuwaas oo hay-adda FAO iyo hay-adda USAID ay ka sugayaan kana soo degi doona garoonka magaalada Hargeysa.
Saxaafadda ka helay inay Soomaaliya labadii diyaaradihii ay yidhahdeen waxaan u diraynaa Somaliland. Runtii Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo jaara oo walaalaa oo haba yaraatee wax muxuu ahaayey, laakiin aynu anaga naga dhexaynay Soomaaliya noo soo dirta diyaarado. Waxaan halka ka caddaynaya haddaan wasiirka horumarinta beeraha, diyaaradahaasi haddii ay yihiin diyaaradihii USAID ay soo karaysay ay noo soo marisay FAO ee labada diyaaradood ahaa ee muddada laba muxuu ahaay ku dhow bil iyo badhna joogay Nairobi, cilo farsamo looga soo u taagan u joogay Nairobi, hadday diyaaradaha Muqdisho soo fadhiisan ku ay yihiin, annagu Soomaaliya waxaba yaraatee mucaawama oo diyaaradaha oo aan uga baahannahay ma jirto. Somaliland waa dal isku filan. Hay-adaha inta nala shaqeeyaana nooma soo mariyaan annaga deeqaas oo muxuu ahay Soomaaliya nooma soo mariyaan. Way jirtaa waxyaaba soo hay-adda FAO ay Soomaaliya u geynayso oo ay degada Berbera ka soo degay baa jira. Waxyaabaha degada Berbera ka soo dega ee dadka Soomaaliyeed loo wado, annagu marka ay yimaadaan FAO igu tiraahdo alaabta intaa leg waxa intaan Soomaaliyaanu u wadnaa oo waxaan u wadnaa dad ku tabaalaysan Soomaaliya, Somalilandna waxaasaan u wadnaa. Anigu iskuma sawiro runtii alaabtaas cashuur dhaaf baan u sameeyaa, maadaama ay wasiirkii beeraha cashuur dhaafka annagaa u samaynaa, maadaama ay dad masaakiina oo walaalahayaa ku socdaan, iskumana sawiro runtii, mana sheego oo ma idhaahdo muxuu ahaayey alaabtaasi Soomaaliya u socota muxuu ahaayey annaga isku cashuur dhaaf u samaynay. Amaan ma sawirna lama galno runtii, mana sheegano runtii, waayo waxaanu ognahay in adduunyada uu ka jiro xidhiidh caalami ah oo annaga na dabraya oo na xidhaya, oo ah in wixii dad bini'aadamnimaa u socda ay xaq noogu leeyihin anigu inaanu tabantaabino on dadka usii dayno. Marka waxaan halkan waxaan ugu baaqayaa runtii dowladda Soomaaliya, anigu haddaan nahay Somaliland, wax diyaarada ah oo annaga Muqdisho nooga soo duulaya oo Somaliland imanaya oo ayaxa naga buufinaya ma jiraan.
Dowladda federaalka ayaa shalay lagu wareejiyey laba diyaaradood oo loogu talagalay in lagula dagaalamo anyaxa, balse durbo waxaa ka hortimid Somaliland oo diidan in dowladda dhexe lagu wareejiyo diyaaradahaas.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaciyey in dowladdiisu ay wax u qabatay dhallinyarada xilli maanta ay ku beegan tahay 15-ka Mey oo ah markii la aasaasay ururkii dhallinyarada SYL. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in sifooyin wanaagsan ay lahaayeen 13-kii dhalinyaro SYL, dhalinyarada Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay ku daysadaan. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa mar kale faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed u diray fariin ku saabsan sanad guurada 77aad ee aas-aaska golihii dhalinyarada Soomaaliyeed loona soo gaabiyo SYL, oo maanta oo kale 15-kii Mey 1943-dii la aasaasay. Ururkaasi waxa uu ka koobnaa 13 dhalinyaro oo horseeday xornimada dalka, qorshihii ka dhanka ahaa gumaystihii dalka iyo astaan ay ku dayan karaan dhalinyarada maanta iyo kuwa mustaqbalkaba. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in halgamayaashii SYL in bog wanaagsan oo dahabi ah ay ka galeen taariikhda dalka, islamarkaana ay yihiin kuwo had iyo jeer la xusi doono maadaama ay ka tageen sooyaal muuqdo. Meesha kama saarin madaxweyne Farmaajo caqabadihii weynaa ee hortaagnaa riyada dhalinyarada SYL, kuwaasi oo ay ka mid ahayd qorshihii gumaystaha ee ka dhisnaa hab ama ku dhisnaa habqabiileed oo uu dhalinyarada qeyb ka mida kala qeybiyey, arrintaasi oo u adeegayay danaha cadowga, iyada oo jahli lagu hayo ummadda, aqoontana loo diido, dhaqaalahana lagala dagaalo koox yar oo fikirka shisheeye u adeegta oo laga dhaxlay, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Halyeeyadii SYL waxay Baal dahab ah kaga jiraan sooyaalka dalkeenna Soomaaliyeed. Jiil walba oo inaga mid ahna waxaa waajib ku ah inuu u gudbiyo jiilka ku xiga xusuustooda, halgankooda taariikheed iyo diiwaanka maamuuskooda. SYL kuma mutaysan maamuuska keliya in ay dadka Soomaaliyeed ka dulqaadeen heeryada gumaysiga una horseedeen gobonnimo buuxda, balse waxay u mutaysteen in caqabadaha waaweyn iyo jilaafooyinka ay ka soo gudbiyaan halgankii dheeraa ee gobonnimo doonka Soomaaliyeed, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen shirqoolka shisheeye sida u kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed ee waalaha ah qabiil, kadibna xoog lagu xukumo. Macnaheedu wuxuu yahay in jahli lagu hayo ummadda Soomaaliyeed ama aqoonta loo diido, dhaqaalahana lagala dagaalo, si gacanta gumaysiga marnaba aysan uga maarmin ama ay ugu hoos jiraan, isla markaasna koox yar oo fakarka gumaysiga haysta ay u adeegsadaan ama loo isticmaalo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliyeed waxaa cashar dhaxalgala ugu filan taariikhda SYL oo muujinaysa kartida iyo geesinimada qofka Soomaaliga ah ee jecel dadkiisa iyo dalkiisa inuu badbaadiyo.
Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo waxa uu dul istaagay xaaladihii adkaa ee ay dhaxashay dowladda uu hogaaminayo oo ay ka mid ahayd hanaankii dhaqaalaha ee aadka u hooseeyey, adeemo tiro badan oo culays ku hayay waa horumarinta dalka, xaalado adag oo ay ku noolaayeen kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood ay ku dhibaateysnaayeen xabsiyo shisheeye iyo arrimo qaxooti. Ayuu sheegay madaxweyne Farmaajo inay wax ka qabteen horumarinta dalka. Waxa uu madaxweyne Farmaajo sheegay in kaalintooda ay ka qaateen marka laga eego hogaaminta ciidamada qalabka sida iyo dadaalada nafhurnimada leh ee ay bixinayaan halyeeyada bahda caafimaadka oo dhalinyaro u badan, kuwaasi oo naftooda iyo noloshooda u huray sidii ay dadkooda u samati bixin lahaayeen uguna saari lahaayeen dhibaatada wato caabuqa faafa ee COVID-19.
Dhallinyarada waa rajada keliya ee dalku leeyahay. Dalkuna waa hodan, dadkiisuna waa sabool. Waxaa looga bixi karaa saboolnimada dhallinyarada oo israacda oo ka shaqaysa dowladnimo, waddaniyad, wadajir iyo horumarka dalka. Dadka waxaa looga baahan yahay dulqaad, dowladduna waxa ay ku hoggaaminaysaa rabitaanka shacabka oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo doorasho xalaal ah sida dalalka hore u maray. Dowladdu waxaa ka go'an in tallaabadaas ay horey u qaaddo sida aan horey aan uga shaqaynay dowlad wanaag, waxqabad, wada shaqayn iyo ammaanada ummadda in aan loo isticmaalin dana gaar ah. Maanta waxay ahayd inaan dabaaldegyo waaweyn ku maamusno taariikhdeenna dahabiga ah, balse duruufaha uu sababay cudurka safmarka ah ee COVID-19 ayaa naga hakiyey. Dhallinyarada Soomaaliyeed maanta iyagaa hormood u ah dadaalka xooggan ee dalka looga samata bixinayo cudurkan COVID-19 oo saameyn xoog leh ku yeeshay caalamka. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan aan uga mahadceliyo halyeeyada bahda caafimaadka ee dhallinyaro u badan, kuwaasoo naftooda iyo wakhtigooda u hibeeyey sidii ay ula tacaali lahaayeen bukaanada uu soo ritay cudurkan. Sidoo kale dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay maanta hoggaaminayaan dagaalka aynu kula jirno argagixisada Al-Shabaab oo caqabad ku ah rajada iyo mustaqbalka dalkeenna. Hoggaanka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada qalabka sida maanta waxay u badan yihiin dhallinyaro aqoon-yahano ah.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shaaciyey in taariikhda ay isqoreyso. Waxa uu soo jeediyey in lagu dadaalo midnimada iyo wadajirka xisbiyada ama ururada dhalinyarada si loogu gudbo caqabadaha dalka ku horgudboon.
Markana waxaynu eegeynaa warbixin ka hadlaysa maalintii talada seegtay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre 15-kii Mey 1990-kii. Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Waa bartamihii bishii Mey 1990-kii iyo kuliyaddii qaanuunka ee Jaamacadda Ummadda. Jawiga subaxaasi waa uu ka duwan yahay kii maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay. Dareen ayaa jira. Ardaydu laba labo iyo saddex saddex ayay si hoose uga faqayaan. Dhowr arday oo aanu fasalka wada dhiganaynay ayaa eheladoodii xabsiga loo dhaadhiciyey. Waa Ruqiya, Nadiifo iyo Cismaan. Xilligii rawaxaadda ayaa la gaaray.
Waxaa u soo dhaqaaqay dhankii xaafadda. Markii aan sii dhaafayey dhismihii kuliyaddii xanaanada xoolaha ayaa waxaa ii dhawaaqay saaxiibkay Sahal oo halkaa wax ka baranayay, wuxuuna si hoose igu yidhi, "Adeer waa la xiray." Sahal adeerkiis waxuu ka mid ahaa madaxdii Jaamacadda Ummadda. Qarsoodi ma ahayn waxaa kulmiyey xarigga afarta oday: Ruqiya saygeeda, Nadiifo aabbaheed, Cismaan walaalkii iyo Sahal adeerkii, iyo rag kale oo magac iyo maamuus ku lahaa dalka oo dhammaantood dhalaata xabsiga loo dhaadhiciyey. Waxaase jirtay in maalmihii xabsigooda ka horreeyey la hadal hayay in xukuumaddii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Maxamed Xawaadle Madar dhowr bilood uun jirtay, markaa wasiiradeeduna u badnaayeen dhallinyaro aqoon-yahano ah, inay wadahadal la geli doonto maqaawiir isu xilqaantay inay talo wax ku ool ah oo dadkii dalkaba lagu badbaadinayo u jeediyaan Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Eedda loo heystay odayaasha oo tiradooda 1001 kor u dhaaftay, isuguna jiray siyaasiyiin, danjirayaal, saraakiil, aqoon-yahano, culimo, ganacsato, cuqaal iyo garyaqaano ay ka mid ahaayeen Madaxweyne Aadan Cadde, Guddoomiye Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, Xaaji Muuse Boqor, Ismaaciil Jimcaale Cosoble, Cali Shiddo Cabdi, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, Maxamed Siciid Ciyow Gentleman, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Xaaji Maxamed Cabdulle Fure, Xasan Dhimbil Warsame, Brofesor Ibraahim Maxamuud Abyan, Cali Mahdi Maxamed, Xaaji Baynax Barre, Xuseen Xaaji Bood, Maxamed Faarax Siyaad, Cabdicasiis Nuur Xirsi, Cali Maxamed Osbito, Axmed Daahir Sheel, Maxamed Cali Xaashi, Sheekh Muudey, Xaaji Maxamed Cawaale Liibaan, Cismaan Axmed Rooble, Maxamuud Xaaji Cabdulaahi Qoore. Waxay ahayd inay qoraal ka kooban lix bog oo ay uga hadlayaan xaaladda adag ee uu dalkan marayay maalinka iyo sida ay tahay in lagu badbaadin karo ay u direen Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Qoraalku waxa uu si kooban u soo bandhigay xaaladda amniga, tan siyaasadda iyo midda dhaqaalaha ee dalkan ku sugnaa, waxa uuna soo jeediyey talooyin sahlan oo suuragal ka dhigaya in wax laga qabto mashaakilkii dalku ku wajahayay, kuwaa oo maalin maalinta ka dambeysa sii cuslaanayay. Waxa uu qoraalku dul istaagay shan qodob oo saldhig u ahaa culaysyadii jiray, kuwaa oo u dhignaa sida tan: 1, dagaalka sokeeye; 2, nabadgelyo la'aan; 3, xadgudubka xuquuqda muwaadinka; 4, maamul xumo dowladeed; iyo 5, burbur dhaqaale. Qoraalku waxa uu tibaaxay in hannaanka keliya ee xal waara lagu gaari karo uu yahay in la helo isbeddel taam ah oo xukuumadeed iyo in dib loogu laabto nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee dalkan ka hirgalay markii uu xorriyaddiisa qaatay 1960kii. Waxaa kale oo uu qoraalkan ku xusay si loo fududeeyo hirgelinta isbeddel micno sameeya in loo baahan yahay baabi'inta sharciyada xuquuqul insaanka iyo xorriyaadka kaleba caburinaya iyo hay-adaha ujeeddadaasi darteed loo dhisay, sida sharciga 10kii Janaayo 1970kii LR 1 awoodda xarigga, sharciga 10ka Janaayo 1970kii LR 3 dhismaha maxkamadda badbaadada, sharciga 15ka Febraayo 1970kii LR 14 dhismaha hay-adda NSS, sharciga 10ka Sebtembar 1970kii LR 54 ilaalinta nabad sugidda qaranka, sharciga 10ka Oktoobar 1970kii LR 64 baabi'inta habeas corpus, sharciga 10ka Nofembar 1970kii LR 67 difaaca bulshada, iyo sharciga 5tii Abril 1972dii LR 38 awoodda GSK ee arrimaha garsoorka. Sidoo kalena in xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta dib loogu celiyo sidii ay ahaayeen intii aanu militarigu la wareegin hoggaanka dalka, si shacbiga loogu soo celiyo xorriyaadkiisii oo dhammaystiran oo ay markaa suuragal noqoto inuu kulmi karo, tashan karo, dhisan karo ururo siyaasadeed iyo kuwo bulshadeed. Waxayna soo jeediyeen in la dhiso guddi ka kooban 13 xubnood qabanqaabiya shirweyne ay ugu yeereen Shirweynaha Suluxa iyo Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ay soo jeediyeen in guddigu uu ka koobnaado xubnahan soo socda: 1, Xaaji Aadan Cabdulle Cismaan, madaxweyne hore. 2, Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan. 3, Xaaji Muuse Boqor, wasiir hore. 4, Doctor Ismaaciil Jimcaale Cosoble, wasiir hore. Doctor Maxamed Raajis Axmed, mudane baarlamaan hore. 6, Maxamed Abshir Muuse, taliyihii hore ee ciidanka booliska.
Doctor Maxamuud Sheekh Axmed, guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Sare. Suldaan Duulane Rufle Guuleed, oday dhaqameed Soomaaliyeed. Cali Shido Cabdi, guddoomiye ku-xigeenkii SYL iyo safiir hore. 10, Garaad Cabdulqani Garaad Jaamac, oday Soomaaliyeed. 11, Xaaji Jirde Xuseen Ducaale, ganacsade. 12, Sheekh Ibraahim Suuley, caalim diinta Islaamka, iyo Sheekh Shariif Sharafow, caalim diinta Islaamka. Qoraalkan iyo talooyinka uu xambaarsan yahayba waxay ahaayeen fursad qaali ah oo Madaxweyne Siyaad Barre ku furdaamin karay mawjadihii siyaasadeed ee sida talantaaliga ahaa marba dhinac ugaga imaanayay tan iyo markii uu ka badbaaday afgembigii fashilmay ee gugii 1978-dii, iyadoo 12kii sannadood ee xigay uu si joogto ah ula kulmayey turunturooyin siyaasadeed oo aanu si xigmadaysan u maaraynin, kuwa oo ugu dambayntii dhaliyey dhibaatooyinka ay odayaasha talada siiyey ku tibaaxeen qoraalkooda. Halkii uu madaxweynuhu ka eegi lahaa nuxurka qoraalka, fiirina lahaa mustaqbalka dadka iyo dalkan Soomaaliyeed oo uu muddo ku filan hoggaanka u hayay, ma uusan yeelin ee waxa uu dib u jeclaaday shalay iyo Oktoobar 1969-kii, maalinkii uu xilka kala wareegay xisbigii SYL, oo qolyaha hormuudka u ah qoraalka talooyinka xambaarsan ay yihiin madaxdii hoggaanka u heesay xisbigii iyo xukuumaddii uu talada kala wareegay. Sida muuqata, madaxweynuhu waxa uu isweydiiyey: sidee ayay qolyihii aad shalay dalkan ka badbaadisay ugu fikri karaan maanta inay adiga dalka ka badbaadiyaan? Su-aashu waxay ahayd mid maangal ah, waxa aanse maangal ahayn ficilkiisa uu qaaday oo isugu jiray inuu taladii diiday iyo in odayaashii talada u soo jeediyey uu xabsiga u taxaabay. Waxay ahayd haddii uusan qolyahan ku kalsoonayn inuu talada qaato oo baadi goobo dad kale oo ku habboon furdaaminta dhibaatooyinkii dalkan ka ololsanaa. Hase yeeshee ma dhicin taasi, oo Madaxweyne Siyaad Barre iyo saaxiibadiisii ay talawadaagga ahaayeen waxay go'aansadeen inaan la joojin, odayaashanna xabsiga loo taxaabo si aanay mar dambe ugu fikirin inay tallaabo noocan oo kale ah qaadaan. Saxiixayaasha qaarkood eheladooda ayaa loo sheegay inay cishadaan oo ay ku qasbaan inay beeniyaan inay qoraalka wax ka ogaayeen. Odayaashan badankood ma ahayn kuwo xabsiga ku cusub yahay ee iyaga iyo xabsigu waxay ahaayeen wehel iyo wadaay. Sannado badan oo noloshoodu ka mid ahna halkaa ayay ku soo qaateen. Waxayna ahaayeen dad horay u bartay cabsi gooyey, arkayeyna qarankii ay xorriyaddiisa muruq, maskax iyo maalba geliyeen oo gebi ka sii dhacaya. Welwelka ugu weyn ee heesay waxa uu ahaa madax adayga Madaxweyne Siyaad iyo qariska tuurnimada jabhadihii hubaysnaa. Waxaa u caddayd haddii aan la helin gogol lagu wada hadlo iyo isbeddel siyaasadeed oo ku yimaada qaab nabadeed oo dimuqraadi ah in dalka iyo dowladnimadiisuba burburi doonaan. Madaxweyne Siyaad fursaddii qaaliga ahayd waa lumiyey, awood uu odayaashii xabsiga ugu sii hayana waa waayey, taasoo hoos u dhigtay haybaddii hoggaankiisii iyo tii hay-adihii dowladdii uu hoggaaminayey. Arrinkaasuna waxa uu dhiirogeliyey jabhadihii hubaysnaa oo markii horeba aaminsanaa in Madaxweyne Siyaad waddada keliya ee lagula xaajoon karo ay tahay gumaca rasaasta oo laysku liso, iyada oo aan dan loo gelin natiijada ka dhalan karta wadaxaajoodka noocaasi ah. Waxaa xusid mudan in dabyaaqadii sannadkii 1990-kii, xilli ay xeerihii fandhaal kala dhaceen, uu Siyaad oggolaaday wadahadal uu la yeesho mucaaradkii uu in badan ka mermeerayey. Waxayse ahayd mar ay jabhadihii hubaysnaa ay dalkan intiisa badnayd ku baaheen, ayna kulaalayeen caasimadda ay maalmo kadib soo galeen, iyaga oo ay 26 maalmood keliya ku qaadatay inay madaxweynihii caasimadda dibadda uga saaraan, qarankiina uu halkaa ku burburo. Qoraalka ay odayaashu soo saareen oo ay ugu magacdareen Bayaankii Koowaad ee Muqdisho waa mid taariikhi ah, ka sokow inuu maalintaa ay soo saareen ee 15-ka Mey 1990-kii uu xambaarsanaa talooyin wax ku ool ah oo lagu furdaamin karay xaaladdii dalkan ka jirtay. Maanta oo uu qoraalkaasi 30 sano jirsaday, waxa uu weli leeyahay qiimihii uu maalinkaa lahaa, waa haddii la helo cid dhegaheedu iyo indhaheeduba laabta u furan yihiin.